Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka caalamka aad ka dheehan jirteen meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed, abwaankii Soomaaliyeed, marxuum Daa'uud Cali Masxaf oo maanta geeriyooday, iyadoo Allaha awoodda leh aanu uga baryayno inuu Jannatu Farduuso ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo. Waxaanaad ku daawan doontaan warka waraysi asaga ku saabsan oo aanu la yeelanay Cabdulaahi Axmed Dafe oo isaguna ku sugan isla dowlad deegaanka. Wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in la qabtay kulan ballaaran oo ay qaybaha bulshadu soo abaabuleen, xildhibaanaduna ay goobjoog ka ahaayeen Galmudug, kaasoo ay bulshadu ka codsatay in xildhibaanadu ay u doortaan ruux ay u arkaan madaxweyne wax u qaban kara Galmudug, dhibaatadana ka saari kara. Wararka ka imanaya magaalada Baqdaad waxa ay sheegeen in dad aad u fara badan oo reer Ciraaq ay isu soo baxeen salaaddii Jimcaha kadib, iyagoo sitay boorar iyo calamo oo boorarka ay ku qoran yihiin in ciidamada Ameerikaanka iyo ciidamada kale ajnebiguba ay isaga baxaan guud ahaanba waddankaasi Ciraaq. Wararka ka imanaya dhinaca Mexicana waxa ay sheegeen in ilaa iyo 1000 ka mid ah qaxootiga ka soo hayaamay Guatemala oo ka tirsan bartamaha Amerika dib ay u riixeen ciidamada waddankaasi Mexico, dadkaasi oo doonaya inay Mexico sii dhex maraan oo ay Maraykanka u tallaabaan. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warka. Haatanna isu diyaariya meel kastoo aad joogtaan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Allaha u naxariistee, Daa'uud Cali Masxaf oo ka tirsanaa hobolladii qaranka ee Waaberi, ahaana abwaan iyo fanaan, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loogu ducaynayaa Daa'uud Cali Masxaf Allaha awoodda leh inuu Jannada Firdowse ka waraabiyo, ehelkiisii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan kala xiriirnay magaalada Jigjiga Cabdulaahi Axmed Dafe oo aqoon weyn u lahaa Daa'uud Cali Masxaf, waxaana aan weydiiyey fanaankaasi geeriyooday sida uu ahaa, iyadoo aan barnaamij iyo laba midna lagu soo koobi karin. Cabdulaahi Axmed Dafe oo ka tacsiyadeynaya geerida Daa'uud Cali Masxaf, Allah u naxariistee, waxa uu iigu jawaabay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumku maanta wuxuu ku dhintay Jigjiguu ku dhintay, hotel jiifayuu ku dhintay. Marka macaan buu lahaa, beryahaaba wuu xanuunsanayay, ayaamahanba wuu xanuunsanayey. Marka macaankii unbaa dee sababtuna ahayd, maalintiisi unbuu dhintay. Maalintiisa ha dhintee, waa beri ayuu ahaa, dhowr iyo toddobaatankii ayuu fanka soo galay. Marka ilaa waa beri markii la aasaasay dee waxa ahayd 71-kii, intii aasaaskii kadib uu soo galay oo dhowr sano uuna kadiba, marka sidaan xasuusinahay. Marka wuxuu ahaa nin heesaayo ahaa, heesaa macaan buu ahaa, nin heese macaan buu ahaa, nin laxamiistuu ahaa, nin muusikiistuu ahaa. Markii ay Soomaaliya dee isbeddelku ka dhacay, wuxuu tegay Jabuuti. Madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo nin fiicana oo fanaaniinta iyo dadka muxuu ahaaye Soomaaliya dadkay ka dhintayba soo dhaweeya, oo weliba gaar ahaan fanaaniinta aada u soo dhaweeya, oo isaga soo dhaweeyey, oo Sangub soo dhaweeyey, oo kuwo kale soo dhaweeyey, oo niman kale iyaguna muusikiista aad jiro oo joogay ilaa hadda Jabuuti jooga oo saxofoonada tuma soo dhaweeyey, yaa soo dhaweeyey isagana. Beri dhexdaas uu yimid intii madaxweynihii hore joogay, dhul iyo waxbaa la siiyey. Madaxweynaha hadda Mustafana wuu u yimid, isagana dhulkii la siiyey iyo wixiibaa iyo guri la siiyey iyo wixii baa loo hagaajinayey. Gurigaa horta la dejiyey. Haddana wuxuu ku noqday Jabuuti. Ninkaasi wuxuu ahaa nin muxuu ahaaye tii fanka.
Soomaaliyeed ka mid u ahaa oo maanta ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Soomaali oo dhanna waxaan leenahay sabir iyo iimaan, carruurtiisii, xaasaskiisii, ehelkiisii, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto marxuum Daa'uud Cali Masxaf. Allah awoodale waxaan uga baryaynaa jannada firdowsa inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku soo qaadan doonaa taariikhdiisii biidnillahi kariim. Markana Dhuusamareeb. Habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay qaybaha kala duwan ee bulshadu soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaanada baarlamanka ee Galmudug qaarkood, iyadoo halkaasi la isku weydaarsaday arrimo ku saabsan hanka siyaasadeed ee Galmudug, iyo iyadoo ay bulshada ka qayb gashay ay ka codsatay madaxweynaha ay xildhibaanadu dooran doonaan inuu noqdo mid mugdiga maanta ka jira Galmudug ka saara. Waryaheena Cabdiweli Maxamed Tooxow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd midda si heer sare ah loo soo agaasimay inaa kasoo qeybgaleen qeybaha bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa lagu qabtay caawa magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo soo qabanqaabiya xafladda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ka codsadeen inay codkooda siiyaan hogaamiye samatan bixi kara Galmudug, islamarkaana mideeya dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaynaga codsanaynaa danta Galmudug inaad fiirsaan. Waxaynaga codsanaynaa danta dhalinyarada inaad fiirsaan. Derbiyadaan fadhinaa, waxaan ku jirnaa mugdi. Inaad noo doorataan qofka danta Galmudug wadi kara, dadka Galmudug hormarin kara, inaad noo doorataan horumarka. Adiga laftigaad waa u baahan tahay horumarka.
Waxaan u baahannahay annaga, maadaama aan nahay dadka reer Galmudug, waan idinku faraxna markii laydin doorto, doorasho xor iyo xalaala aad ku soo baxdeen. Markaa idinku faraxna, waxaan u baahannahay sidii aan idinkugu faraxnay inaan u helno Galmudug cadaalad ah, horumarsan, aan dib u noqon. Dadka shacabka oo baadiye iyo magaalo intaba jooga oo Galmudug ee baaba ah, Galmudug ay ku raystaan.
Waxaan codsanaynaa Galmudug inaan dib loo celin, Galmudug inay hore u socoto, Galmudug in maamul goboleedka la tartanto baan codsanaynaa. Haddii la waayo taas, waxaan idiin sheegaynaa inaanaan indhaha qarsanayn, rag iyo dumar, culmiyo caamo, shacab, caruur, waayeel, inaan qaadayno mudaharaad foolxun, gurmad fara badan oo aanu isaga dhicinno cid kaste oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Galmudug.
Reer Galmudug waxay idinkaga fadhiyaan oo aan idinka wada codsanaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa in aad Galmudug gaarsiisaan Galmudug tayo leh, Galmudug awood leh, Galmudug ka dhex muuqata maamul goboleedyada. Adinka caawa haystaan legitimacy, haysataan in aad wax doorataan oo aad wax u codaysaan, laakiin codkiinu waxaa la rabaa inuu noqdo cod u hiiliyo shacabka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug oo goobjoog ahaa xafladda ayaa shacabka ku sugnaa madasha ka hor sheegay inay aqbaleen codsigooda ku aadanaa inay soo doortaan hogaamiye daacad ah.
Wax badan waan ka qaadan doonaa fikraddiina, mana tuuri doona insha Allah. Qofka Ilaahay u calfa horta Galmudug madax ka noqon doono. Galmudug annaka xildhibaan ahaan waxaan doonaynaa Galmudug midaysan, tayeysan, toosan, israacsan, isfahansan, khilaaf lahayn, mucaarad lahayn, kala har lahayn, hal wejina u socoto.
Mar walba marka waxaad naga filatiin guul iyo khayr iyo barwaaqo naga fisha. Baarlamaankuna waa uu midoo wax uu ku kala duwanaan karo waa afkaar iyo aragti. Ayadana waxaa waaye xeerar baa jira, cod baa jira la geliyo, waxba layskuma khilaafi karo. Kala duwanaashada aad yaryarood aragtaan wax saas usii micno badan ma aha. Soo dhawaada, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dhiirigelinteena, isukayna wicidiina. Dhalinyaradii reer Galmudug waxaa waaye dee ayagaaba u taaganba dowladnimadii in la dhiso marka annaga.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wararka ka imanaya dhinaca Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha aqalka aqlabiyadda baarlamanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayahay ay tageen magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada. Warbixintaas Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa ka soo diray Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis iyo Saint Paul kusoo dhoweeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo maalmahan socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka. Aadan Barre Ducaale ayaa la qorsheynayaa in maalinta Sabtida uu kulan ballaaran uu la qaato jaaliyadda Soomaalida Kenya.
Waxaana garoonka kaga hortagay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo ka hadlay soo dhoweynta hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halkan waxaan marti noogu ah oonu ku soo dhoweynaynaa garoonka weyn ee Minneapolis, Minnesota, Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader Kenya. In jaaliyadihii oo dhan halkan ay kugu soo sugayeen kuguna soo dhoweynayaan, waa jaaliyadda Galmudug, Jubbaland, Puntland, hadduu Rabbi kuu roon yahay, Hirshabeelle, Bakool iyo Bay, dhammaan Koonfur Galbeed, Kenya, dhammaan ummaddii shacabkii Ogaadeen iyo waa joogaan.
Annaga oo ah jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo jaaliyadda Kenya ee Minnesota, waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibeenka laga soo doorto Garissa County, isla markaana ah majority leaderka baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo noogu yimid booqasho. Waxaannu leenahay, Aadan Barre Ducaale, soo dhowow.
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynayaa waa jaaliyadii Soomaaliyeed oo Kenya iyo reer Soomaaliya iyo reer Ogaadeen iyo qolo walba isugu jirta weeye. Intaa markaan ka gudbo, caawa waa iska qarboqarbo. Xaflad weyn baa lagu qaban doonaa. Xafladaadana waxaa ka shaqeeyey oo soo abaabulay jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda Kenya, waxayna ku marti qaadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool sida Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan waa lagu wada marti qaaday. Dhammaantoodna waxay heegan u yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaa laga Somaliland waxaa lagaa sugaaba waa khudbaddii lagaaga bartay inaad ka jeedisa meesha ee aan gabashada lahayn. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anoo ah Ifraax Ibraahim Xakaar. Waxa Minnesota ayaan deganahay, laakiin reer Gaarisaan ahay. Waan kuu soo dhaweynaynaa, abow, soo dhawow. Maasha Allah, waa mahadsantihiin intiina kale.
Waxaan salaamaynaa majority leader Aadan Barre Ducaale oo marti inoogu ah, muxuu ahaa, sida odayaashu sheegeenna jooga gurigiisii labaad Minnesota. Minnesota waa meesha ummadda Soomaaliyeed xooggeedu yaallo. Wacdaraad kala kulmi doontaa, dadku jecel baad arki doontaa, si fiican baa laguu soo dhoweyn doonaa insha Allah. Dhammaan jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee kala duwan kulligood waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaas.
Mudane majority leader Aadan Barre Ducaale, soo dhawow ayaan ku leenahay. Anigoo mathalayo Gaarisa, magacayguna ah Shukri Sheekh Yuusuf, ku magac dheer Goobe, ka soo jeedo Gaarisa saldhigga weyn ka, waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan, kalgacayl, magaaladaadi labaad.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta ee jaaliyadda u samaysay.
Reer Minnesota waxaad ka mid tihiin dadka jaaliyadda Soomaalida degan waddanka Maraykanka. Beryahana waxaan idinku xisaabnaa inaad tihiin Garissa County ama waddanka Kenya dadka ku nool Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Jibuuti. Marka waad mahadsan tihiin, si fiican baad ii soo dhoweyseen. Marka dib baana isku waraysan doonaa. Waxaan leeyahay gureysta, midooba, shaqada iyo wanaagga aad wadiinna aad u haysiin gobolka Geeska Afrika, ama Soomaaliya ahaato ama Kenya ahaato ama Jibuuti ahaato ama Etoobiya ahaato. Waxaan leenahay shaqada fiicanna sii wada.
Aadan Barre Ducaale ayaa inta uu joogo gobolkan lagu wadaa inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda gobolka Minnesota. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wararka ka imanaya dhinaca degmada Qulujeed ayaa waxay sheegayaan in wax badan dadka loo qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin marka la fiiriyo howlaha u yaala golaha degaanka, sida meeyarka magaaladaasi oo telefishinka caalamiga Universal u warramaya uu ka dhawaajiyey. Wariyaheenna Xuseen Caateeye Jaamac ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maayirka magaalada Qulujeed Maxamed Hodoon Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgalla muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Qulujeed, kaasi oo lagu sugayay bilicda degmada Qulujeed. Muddooyinkii u dambeeyey howlgalladani ayaa waxay ku salaysnaayeen burinta guryaha qadiimiga ah ee duugoobay ee ku yaala santarka magaalada iyo weliba wadooyin lagu samaynayo isla magaalada dhexdeeda. Haddaba waa kan maayirka degmada Qulujeed Maxamed Hodoon Cismaan oo ka warbixinaya amuurtaasi.
Halkan joognay waa degmada Quljeed oo maanta wejigii hore ee muxuu ahaa hawshii aan ku jirnay 10-ka cisho, wejigii hore uu naga soo gabagabooday. Waad soo aragteen waddooyinkaan bixinay waa toddoba waddo, toddoba waddo oona wala marayn oo xidhnaa ayaan bixinay. Hal waddaan noo hadhay, halkaa waddaan noo dhiman. Wixii han dhul aqal guryo duminay, guryihii gargida ahaa ee hore waxaan duminay guryo ku dhow dhowr iyo 30 guri ayaan duminay. Waxaan kaloo duminay kaniifyo musqulo ku jiray waddooyinka oo iyaguna muxuu ahaa ilaa 29 musqulooda ayaan iyaguna duminay. Xashiishkii aan duminay bar waan qaadnay, barhna uu yaallaa. Waxaas wejiga labaad buu noqon doonaa. Waxaan duminay dhul wax nagala shaqeeyey aad iyo aad oon u mahad celinaya degmada Quljeed shacabka ku nool ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Hal shaksi oo intaa hawshahan wadnay han ku xidhnay dantaa guud oo naga hor yimid total maba jiro. Wax gergida oo dambe waxa magaalada ku hadhay maanta oo degmada Quljeed ku yaalla waa 21 guri oo gergidaa ku yaalla. 21-kaa guri ee gergidaa ku hadhayna muddaan u qabanay inay muddo guryaha kaga bixiyaan dadka kaga baxaan. Wixii kale ee noo hadhan waa waxyaabo kale oo badan oo noo hadhay way jiraan. Insha Allahu waxaan qaban doonaa xafiiska labaad baan qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii iyaduna iskaa wuxuu qabsada hortaba nagu kicisay ee nagula bilowday ee dhallinyarta ahaa ee degmada Quljeed ka soo jeeday, ee ururka dhallinyarta horumarta degmada Quljeed ahaa, ee iyaguna u horreynba baraarujintan lahaa hawsha. Annaguna wixii muxuu ahaa iyaga ka itaa roonaaday ee muxuu ahaa haynin qaban karayn ayaan annaguna ku darnay, oo sida cagaftii oo dowladda hoose Boorama soo siisay, shidaalkii oo lanaga bixiyo muxuu ahaa qolada naga bixiyeen Cilmi Kabaal Foundation, qurba joogtiina waan iyaguna waxaa nala joogay guddoomiyaha qurba joogta, aad buu isaguna noogala shaqeeyey xagga talada iyo muxuu ahaa caqliga iyo maskaxda iyo maal muruqaba, aad buu isaguna nooga gacan siinayey hawshaa. Welina waanu ku dhex jirnaa, nagama dhimaan.
Magaalada Quljeed iyo maamul garab joogaa, odayaal guddoonsada wixii tale la soo gooyo, garray dumar hoolood lala tago, gebiba loo sheego, dhalinyaro waxay gulfiimaad guudka kaga booda. Dhammaanteen gacmaha laysqabsaday oo laysku wada guuxiye, girgidaha inaga dumiya iyuu yahay go'aankii.
Guddida degmada Quljeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Hodoon iyo odayada degmada guddida isku yihiin oo ahaa hormoodkii dhallinyaradii howlgalka Quljeed ka bilaabay, oo runtii ay mudan yihiin in shahaado sharaf la siiyo. Waxaa kaloo aan iyagana u mahad celinayaa ugu horeyn cid kasta oo hawl ka geysatay degmada Quljeed.
Xuseen Aateeye Jaamac Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.
Wararkaa ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq waxa ay sheegeen salaadii Jimcaha ee maantay kadib inay isu soo baxeen dad aad u fara badan oo u badnaa dadka weliba Shiicada ah, kuwaasi oo calamo iyo boorar wata ay ku qoran yihiin "Ameerikaanku ha ka guuro waddankeenna Ciraaq." Arrintaasi waxay daba socotaa go'aankii horey baarlamaanka reer Ciraaq ay gaareen oo ahayd in Ameerikaanka ciidamadiisa 5000 uu kala baxo waddankaasi Ciraaq, taasoo laakiin u muuqatay Ameerikaanka inaanay cuntamin. Waxaa kale oo ay ku baaqeen dadka halka milyan lagu qiyaasayey loogu baaqay inay tiradoodu noqoto oo ah dadka reer Ciraaq in ciidamada kale ee ajnabiga ah iyaga laftooduna ay ka baxaan. Arrintan waxa ay salka ku haysaa 3dii bishan Janawari markii toogasho lagu dilay xagga cirka ah ee ninka jananka ee u sarreeyey ciidamada kacaanka ee waddankaasi Iiraan oo ah janankii lagu magacaabi jiray Qasiim al Suleymani, oo kadibna markii dilku dhacay culaysyo badan ay ka yimaadeen aaggaasi, iyadoo Iiraanna taa beddelkeeda ay weerartay saldhigyo Ameerikaanku uu ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Wixii markaa ka dambeeyena isu goodin xoogle ay ka dhexaysay Ameerikaanka iyo weliba reer Iiraan.
Wararku waxaa kaloo ay sheegeen maalinkii la dilay jananka Qasiim al Suleymani in la dilay oo kale nin kale oo isaguna reer Ciraaqa, laakiin hogaamiya maleeshiyo ay taageerto Iiraaniyiintu, ninka oo lagu magacaabi jiray Abumahdi al Muhandes. Wararka ka imanaya Baqdaad waxay sheegeen in isu soo baxayaasha ay ka muuqatay inay ka go'an tahay go'aankooda ah inay ka dalbadaan Amerikaanka iyo dadka kale ee ajnabiga ah ee ciidamada inay dhammaanba ka baxaan waddankaasi Ciraaq. Magaalo yar oo ku taalla dhinaca Koonfur Galbeed ee waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Rot am See ayaa waxaa nin uu toogasho ku dilay ilaa iyo lix qof, dad kalena waa uu dhaawacay. Booliska magaaladaasi waxay sheegeen inay ninkii baadigoob kadib ay gacanta ku dhigeen oo la xiray. Warar ayaa sheegaya in ninkaasi iyo dadka uu galaaftay ay ahaayeen dad xiriir uu ka dhexeeyo, dadka la dilana ay isku faamil. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Angola waxa ay sheegayaan in gabadha ugu taajirsan ama ugu qanisan qaaradda Afrika haweenkooda oo lagu magacaabo Isabel Eduardo de Santos, oo lagu eedeeyey inay lacago badan lunsantay, ee iyada lafteedu eed u soo jeedisay xukuumadda Angola, iyadoo sheegtay in xukuumaddu ay dhoodhoobayso hadallo been ah oo iyada magaceeda lagu dilayo. Wararku waxay sheegayaan in gabadha markii hore ay haysay jago sare, laakiin markii aabaheed xukunka uu ka degay 40 sano kadib jagada laga qaaday, kadibna la eedeeyey. Waxyaabaha gabadha Isabel iyo ninkeeda ama saygeeda lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inay lacago fara badan ay lunsadeen, islamarkaasina la siiyey fursad ay uga ganacsato dhinaca dhulka qaaliga ah ee la iibinayo iyo weliba saliidda iyo diamondka, iyadoo weliba la sheegay Isabel inay hanti fara badan ku leedahay caalamka meelo ka mid a sida bartamaha magaalada London. 37 warbaahineed oo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen baaritaano ay sameeyeen inay heleen documenti sheegaya ama muujinaya lacagaha gabadhu ay maamushay ee sida khaldan ay ula baxday iyo sida loo naasnuujiyey. Laakiinse dhammaan arrimahaasi Isabel de Santos waa iska fogeysay, waxaana ay sheegtay in la dhoodhoobayo arrintaasi, magaceedana lagu dilayo, iyadoo qorshaha ay ugu jirto inay u tartanto madaxtinimada waddankaasi Angola mustaqbalka. Waddanka Mexicana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan inay dib u celiyeen qaxooti fara badan oo dhulkeeda kusoo qamaamayey oo ka soo gudbaya ama ka imanaya dhinaca xuduudda ay la wadaagaan waddanka lagu magacaabo Guatemala. Dadkaasi ay dib u celiyeen ciidamada Mexico waxa ay ahaayeen ilaa iyo 1000 markii hore ka soo hayaamay waddanka Honduras oo ka mid a wadamada ku yaala bartamaha ee America, laakiin ay u soo gudbaan Guatemala, kadibna Mexico, si ay u beegsadaan waddanka Maraykanka oo ay nolosha u beddeshaan. Waddanka Mexico waxaa haysta cadaadis dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha, kaas oo ay kala kulmeen madaxweyne Donald J Trump markuu u sheegay dadka Mexico ka soo gudba ee yimaada gudaha Maraykanka in dib loogu celinayo waddanka Guatemala, halkaasi oo ay markii hore ka yimaadeen, iyo waddamada kale ee Honduras iyo weliba El Salvador. Dowladdaasi Mexico waxa ay sheegtay iyada lafteedu inay diyaar u tahay dadka qaar inay u samayso aqoonsiya inay dhulkooda degaan oo ay ka shaqaystaan, laakiin dadka fikirkoodu kaa maaha ilaa iyo inta ay ka tegayaan waddanka Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Warka iyaga warka xiga intaynu ku kulmi doonana waa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idin leh meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.